Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa maanta ka daahfuray barnaamij raashin bixin ah magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera, iyadoona raashinkaasi loogu talagalay bulshada ku dhaqan toddobada degmo ee ismaamulkani. Gudoomiyaha ayaa sheegay in barnaamijkani raashin bixinta ay ka faa'iidaysan doonaan 10,000 oo qoys. Waxa uuna sheegay in xilligaani ay tahay xilli ay ugu baahi badnaayeen, maadaama lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan, dalkana uu saameeyey cudurka coronaviruska, deegaanada dalkana intooda badan ay kala xiran yihiin.